Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku, asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo waa ayaan daro kale iyadana. Marka arrintaas waan garab taagannahay. Hadda intaa meesha fadhina anigii saaxiibaday waxaa naloo sheegay in wadahadalii Kismaayo ay burbureen oo lasoo kala tegey. Waa ayaan daro. Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirinayo ise sanad dagaal kula jiray, oo ciidanka Raaskambooni ugu raray, oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray, oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay lasoo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku, asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareen qiimo lahaa lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqon, soo maahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaanin? Dowladnimadooda saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gogol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsan oo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxaya aan aqoonin, maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhahdaa, qaacido usuul fiqina waa la yihahdaa, man dalaba alkull faata alkullu. Qofka hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo, wuxuu qabta male. Ayaan darada taas waay. Maamul dawliya maaha waxaas. Waxay ahayd ba hadduu uba dhiiraday oo uba tegay Kismaayo inuu soo tanaasulo asay mudnayd, because cidda la fiirinaayo oo dalka madaxdu ayaa waaye waa asaga. Laakiin inuu la tirsado maamuladii oo wax dowladnimadiisii ka horeey wax ka dambeeya aysan jirin, oo wax walba asaga ay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan, oo wax walbana ay qiriban yihiin, waa ayaan darro aada iyo aada u weyn. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aad maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco, iyo in dalkan loo helo kala guur siyaasadeed oo nabad ku dhaca. Kii hore waa ogeedeen muxuu ku dhacay? Gacanka hadal ku dhacay. Ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynaha 6 bilood, 7 bilood wax u dhiman ma aqaan, meelahaasaa u dhiman. Waxaan rabnaa kala guurku inuu noqdo siyaasadeed mid nabadeed oo Soomaali ay u dhan tahay, oo koox keliya aysan lahayn, si nabadana ku dhaco. Ujeedka ugu weyn oo golahaas loo abuuray ee loo mideeyey cududa madasha iyo labada dowlad goboleed iyo kuwo kaloo nagu soo biiri doono, cid la sii joogi doonto ma filaya hadda inay jirto madaxweynehe, in kuwa nagu soo biiri doono kulli arrin waxaa loo sameeyey waxaa waaye in la helo xilli kala guur siyaasadeed oo si nabada ku dhaco, talada dalkana si nabada lagu kala wareego, iyo in dadka Soomaaliyeed xaqooda.